Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono ugu dambeyn fanaanka Suldaan Seeraar oo ka degaya dalka Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimahani ku saabsan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa khilaafka soo kala dhex galay Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar, waxyaabaha salka uu ku hayo, wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin haynaa oo aan dhacdooyinkan ku eegi doono. Sidoo kale showyada dhacaya 1da bishan oo labadan fanaan ay qabanayaan, sida loo kala maareynayo ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo warbixino kale oo aad u baahan tihiin ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Ee marka hore like saar muuqaalka, asxaabta la wadaag oo share, sidoo kale subscribe channelka saar. Haddii muuqaalkeenna si toos aan guda galno, fanaanka Suldaan Seeraar ayaa ugu dambeyn muddo dhowr sano ah kadib waxa uu ka degayaa dalka Maraykanka, kadib markii dood ay socotay sanadihii ugu dambeeyey oo ay waday xaaskiisa oo dalka Maraykanka ku nool. Fanaankan ayaa dhowr jeer fiisihii dalkaasi Maraykanka usoo bixi waayey, laakiin waxaa la sheegay in bishan Juun in uu fiisihii dalka Maraykanka uu ku tegi lahaa oo uu halkaasi ku degi lahaa ugu dambeyn uu soo baxay. Fanaankan ayaa ku rajo weynaa in dalka Maraykanka muddo uu tago, welibana ku taamayey. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in fanaanku uu tegayo dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Amuun oo ah xaaska u dhaxda Suldaan Seeraar ayaa waxa ay sanadihii ugu dambeeyey ay dadaal weyn ku bixisay amba ay waday sidii ay fanaanka Suldaan Seeraar ku geyn lahayd dalka Maraykanka, balse waxaa la sheegay in dowladda dalka Maraykanka dhowr jeer fiisihii dalkaasi ay u diiday fanaanka Suldaan Seeraar, balse ugu dambeyn dooda kadib waxaa la sheegay in Amuun ay ku guuleysatay in ay ninkeeda u doodo, welibana ay dalkaasi geyso. Ugu dambeyn fanaanka Suldaan Seeraar ayaa degi doona amba u guuri doona guud ahaan dalka Maraykanka, isagoo qaaradda Afrika macsalaameynaya. Suldaan Seeraar ayaa ah mid ka mid a fanaaniinta ugu shacbaxsan fanka Soomaalida, welibana heesihiisa aad loo jecel yahay, welibana talent fiican leh markii dhanka heesaha loo eego. Heesaha xigmadda, qisooyinka iyo jaceylkaba xambaarsan ayuu fanaankan qaadidooda aad ugu wacan yahay. Suldaan Seeraar taariikhooyin badan ayuu dhigay. Fanaankan waxaan ognahay in dalal ku yaala Yurub inuu showyo dhowra uu ka soo dhigay oo uu tegay, welibana shacabkiisa taageerayaasha u ah uu kusoo qanciyaanba showyo halkaasi ugu soo qabtay. Sidoo kale waxaa arrintaani barbar socda in khilaaf uu soo kala dhex galay Sharma Boy iyo sidoo kale Suldaan Seeraar oo ku aadan arrinta showyada dhici doona 1da bisha Julaay. Suldaan Seeraar ayaa la sheegay in ka hor intuusan Sharma Boy imaanin dalka Maraykanka in uu mar hore dhejistay inuu show ku dhigi doono gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka. Fanaanka Suldaan Seeraar ayaana la sheegay inuu ku horeeyey qorshaha ah inuu showga bisha Julaay uu dhici doono, balse hay-adda ajnabiga ah ee dalka Maraykanka geisa Sharma Boy ayaanan wax war iyo wacaala ka haynin in 1da Julaay uu qaban doono Suldaan Seeraar showga. Taasina waxaa la sheegay in dhankooda bisha Julaay 1deeda ay ku aadiyeen showga Sharma Boy uu qaban doono. Sharma Boy wax talaa kuma uusan lahayn xilliyada showyada la qabanayo, balse hay-addan ajnabiga ah ee asaga geysa dalka Maraykanka ayaa qorshahani wadatay 25-ka iyo 1da bisha Julaayna iclaamisay. Labadan fanaan ayaa isku soo beegmayay xilliyada showyada ay qabanayaan, waana 1da bisha Julaay. Arrintaasi ayaa keentay in fanaaniintan ay ka kala xumaadaan taariikhdan isku soo aaday oo ay laba show oo kala duwan dalka Maraykanka ku qaban doonaan. Labadan show waxay ku kala duwan yihiin in mid ka mid ah, gaar ahaan showga Sharma Boy, in ay wadato hay-ad ajnabi ah oo dalka Maraykanka laga leeyahay, balse showga Suldaan Seeraar uu 1da bisha Julaay qaban doono isaga ayuu gaar u yahay, iyo qorshooyinka kale ee ku aadan showgaasi isaga iyo sidoo kale Soomaali kale oo gobolka Minneapolis ku nool ayaa qorshahani wada. Sidaas ayay ku kala duwan yihiin. Sharma Boyna ma uusan lahayn iclaaminta 1da bisha Julaay showgiisa, oo hay-addaas ajnabiga ah ayaa qorshahani wadatay. Dad badan ayaana aaminsan in arrintan loogu talagalay, welibana qorshahan dad Soomaaliyeed ay abaabuleen, balse waxaa jirta xog rasmi ah oo sheegaysa in labadan fanaan taariikhda isku soo aaday ee 1da bisha Julaay aysan ahayn wax ula talagal ah amba loo qorsheeyey inay isku aadaan amba fanaan fanaan kale uu ku colaadiyo. Dadka xog ogaalka ah amba waxgalka ah ayaana aaminsan in labadan fanaan iyo laba fanaan oo talent leh, welibana aad loogu jecel yahay goob weliba oo Soomaali ay joogto, labadan fanaanna ay aad iskugu faraxsan yihiin oo aysan jirin wax dhibaato ah oo dhex taala, balse dadka ay si kale u fasirayaan. Dhinaca kale, haddii aan dib ugu soo laabano Suldaan Seeraar, waqtigiisa iyo waayihiisa dalka Maraykanka ugu bilaabanaya waa wax weyn.
Qaaradda Afrikana guud ahaan wuu macsalaamaynayaa, isaga oo ku faraxsan in uu la midoobo Amuun oo ah xaaskiisa. Dalka Maraykanka ayuuna fanaanku ku noolaan doonaa, welibana uu degi doonaa, halkaasi ayuuna heesihiisii wacanaa ka soo qaadi doonaa. Fanaaniin kale ayaa sidoo kale jira oo qorshooyinka noocan oo kale ah ku bixi doona, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn, balse maalmaha ama bilooyinka soo socda ayaa lasoo sheegaya inay soo bixi doonaan. Waxaa dalka Maraykanka Suldaan Seeraar kaga horreeyey fanaanka Nimcaan Hilaac oo asagana xaaskiisa Raxmo ay geysay Maraykanka, isagoo halkaasi hadda ku nool, welibana hayso aad iyo aad cajiib u ahna kusoo qaada. Suldaan Seeraar ayaana labeyn doona oo halkaasi degi doona, iyada oo dalka Maraykanka fanaaniinta taalantiga leh ee weliba aadka loo jecel yahay ay kusii badanayaan. Hore dalkaasi waxaa u jooga Hodan Cabdiraxmaan, Farxi Kabeere, Dalmaryare iyo sidoo kale fanaaniin kale oo aad u qiimo badan. Suldaan Seeraar kuwaas ayuuna qayb ka noqon doonaa asaga. Guud ahaan halkaas ayaanu kusoo idleynayaa, daawadayaal, muuqaalkeen aan ku eeginay arrinta ku saabsan Suldaan Seeraar uu tegaya dalka Maraykanka, ugu dambeyn qaaradda Afrikana macsalaama yidhaahday, iyo weliba labada show ee 1da bisha Julaay dhici doona oo ay kala qaban doonaan fanaaniinta Sharma Boy iyo sidoo kale Suldaan Seeraar. Waxyaabaha isku soo aadiyey iyo sida ay wax yihiin ayaan ku eegeynay muuqaalkeenna. Ee haddii aad nala soo gaartay xilligan, like saar muuqaalka, asxaabtana la wadaago, share dheh, sidoo kale subscribe channelka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib ugu kulmi doono, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad noola socoteen. Kulankan xiga, nabadgelyo.